Dhul aan leenahay iyo bad aan leenahay gurgurta ma jiro, laakiin mid baa jira: dunidu way kala ganacsataa. Wadamo badan oo la kiraa jira oo sida South Sudan ba ah, adeega oo imika meelo kale la ganacsataa. Waxaa jira Tanzania, meelo say Etoobiya laftirkeedu ganacsigeedu Jabuuti ka socdaa, Kenya ka socdaa, Port Sudan buu ka soconayey. Wuxuu diidayaa inuu Berbere ka socdo ama Lughaya ka socdayna ma diidayo. Marka ganacsigu waa wax caalami la ogolaya oo noda dalkii ugu horreeyana ma waa la kala ganacsadaa. Wadamada land lockedka la yidhaahda ee badda lahayni, wadamada badda leh ay heshiis la galaan, which is quite common ah. Waxaasoo dhan.
Gudoomiye, taas waan fahansanahay.
Ha, laakiin Annagu haddaan dal anagu markaan u dhaaranay Jamhuuriyadda Somaliland waa dhulkeeda, badeeda iyo waxeeda iyo dadkeedaba.
dadkana way fahansan yihiin.
Marka taas dhul iyo bad laysa siiyey meel lama taalo, laakiin waxaa jira wada noolaansho, nabad in lagu wada noolaado ayaanu xaq u leenahay. Inaan wada ganacsano Etoobiya xaq baan leenahay. Etoobiya waxa iyadu ay sheegaysa iyada u taallaa, laakiin anigu tayda ka hadlayaa. Anigu haddaanahay Jamhuuriyadda Somaliland, dhul aan bixinayo iyo bad aan hadiyad dal kale aan u siinay, maa Etoobiya ama wadamada kale in jaarka dhan aan siinayahay, meel lama jirto. Laakiin ummaddu waxaan xaq u leenahay wadamada jaarka nagu ah, ama Jabuuti ha noqoto, Etoobiya ha noqoto iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray horeba, aan xaq u leenahay inaanu nabad madaqada ku wada noolaanahay oo waxaanu ka tashanayno oo aanu rabno inuu gobolku noqdo gobol nabadeed. Waxaanu jecelnahay inaanu xiriir ganacsi yeelano oo mutual interest oo labada dhinacba. Waxaasoo dhan ba xeerashu noo wada fasaxaya. Laakiin tan aad sheegaysa leeda iyagu haddii damac ku jiraan, dee iyagu taala meeshii koljilicay ka qaadan karayaan baa ka qaataan.